Horta waa kan sawirka baraha bulshada la wareejinayay. Ma ahan taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ee waa aniga oo Cabdirasaaq Maxamed Cumar ah. Shilkaas aad arkaysaan ama sawirkaas aad arkayseen ee la wareejinaya baraha bulshada wuxuu ahaa 2019-kii bishii 10aad 9-keedii shil dhacay. Sidoo kaleeto dadka sawirka baraha bulshada ay wareejinayo weli waa ujeedaan, xataa faruurtii waa isla anigii, waa anigii, waa iga muuqataa ilaa alaana dhaawaci markaas soo gaaray. Maalinta shilka aniga aan galay 2 maalmood ka hor waxaa isku dagaalnay nin ramp managerka ka ah. Ninka anaga ramp wax noo ahaa, madaxda inoo ahaa, waxaa isku qabsanay diyaarad. Markaas waxaa degaysay Qatar Airline Boeing 727 diyaarad la dhahaya degaysay. So marka waxaa isku qabsana wax kale ma ahayn, diyaaradda parking-kan waa inaad dhigtaan iyo diyaaradda parking-kan kuma filna.
Waxaa dhinacayga bidix taagan Cabdirasaaq Maxamed Cumar oo sawirka uu gacanta ku hayo baraha bulshada uu aada u qabsaday kadib markii Ibraahim Maxamed Maxamuud loo magacaabay taliyaha ciidanka xoogga Soomaaliya. Cabdirasaaq Maxamed Cumar oo aan kusoo boqonay gurigiisa ayaa nooga waramay sawirkan goorta uu ahaa iyo waxa ka dambeeyey dhaawaca sawirka ka muuqda. Cabdirasaaq Maxamed Cumar wuxuu ka mid ahaa shaqaalaha u shaqeynayay shirkadda Favori ee maamusha garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, wuxuuna tirsanayaa tacadi ay u geysatay shirkadaasi kadib markii isagoo shaqadiisa ku guda jira dhaawac soo gaaray looga ceyriyey shaqadii, sidoo kalena loo geystay dhibaatooyin kale oo uu nooga waramay.
Horta wiilka sawirkiisa baraha bulshada la wareejinayo laguna qalday taliyaha xoogga dalka Soomaaliyeed sawirkiisa, sawirkaas xaqiiqada dhabta ay ka dambeyso aan rabaa inaan idin wadaago. Horta aniga magacaygu waa Cabdirasaaq Maxamed Cumar, kana shaqay jiray shirkadda Favori ee airportka. Shilkaas aad arkaysaan ama sawirkaas aad arkayseen ee la wareejinayo baraha bulshada wuxuu ahaa 2019-kii bishii 10aad 9-keedii shil dhacay uu ahaa. Shilkaasna wax kale, anigoo goobteyda shaqada joogo ee baabuur ee shirkadda Favori anigoo wada ka shaqeynaya ayaan galay shirkaas. Dabadeedna maxkamadaha gobolka Banaadir, sidoo kaleeto wasaaradaha, dhammaan kiisaskayga meeshaas waa wada geeyey. Sidoo kaleetana shirkadda Favori dhaawacan markuu i gaarayena wax daawo ah ama wax daryeel ah midna kamaanan helin. Sidoo kaleetana si takrifal awoodeed igula dhaqmeen. Taasi waxaa sii dheereed shilkaas aniga maalintaas aniga galaya, weliba anigoo waxaan galay shaqadeyda ku wada jiro. Maalintaas shilkaas uu dhacayana waan xasuustaa, waxay dhaheen isbitaal gey, kabacdi noo soo laabo. Markaa shirkadda aan usoo laabanana waxaan aan kala kulannay taas waxay ahayd in ay nagu dhahaan, maxaa la dhahayaa, Cabdisaaq Maxamed Cumar wax shaqo ah iyo shuqul ah ku leenahay malahan dhaawiciisa, sidoo kaleeta wax xaq iyo xuquuq uu inagu leeyahay ma jirto. Sidoo kaleetana shaqadiisa waa naga ruqso oo 3 bilood oo lacag la'aan igu shaqeynaya, kabacdina ruqso naga yahay. Saas darteeda marka anigana waan ogolaan waayey inaan qaato si sifo qaabdara inay igula dhaqmaan, weliba anigoo dalkayga joogo. Markaas kabacdi shaqadii waa kasoo tagay. Kooda horeto dacwadeyda waxaa geystay wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha. Markaas wasaaradda dacwadeeda u gudbisana kayskayga koowaad wasaaraddu waa iga heelisay. Shilka maalintaasna iga heelinayso markaaseeto waxay ahayd 2019-kii bisheedii 12aad aad jeclahay inay ahayd, ay dhaheen wax xaquuqa ku leedahay malaha shirkadaas. Kabacdi waa iska fariistay oo keedkayga waan aruuriyey, xogteyda waan aruuriyey. Dabadeed 2022-dii haddana dib ugu laabtay oo ismaana dhiibin. Markaan ku laabtayna kabacdi wasaaradda waxay ii soo bandhigtay xukun, xukunkaas oo ah in shaqadeyda liigu celiyo, magdhowna ay dhiibto shirkadda. Kabacdi magdhowda shirkaddii Favori kabacdi waxay qaadatay racfaan ee gobolka Banaadir ay u qaadatay. Markay gobolka Banaadir racfaan u qaadatayna saddex mar na la dhageystay dacwadeedna, maxkamadda gobolka Banaadir ayadana waxay xukuntay isla galfadhigii hore kale raacday, waxay ku xukuntay in shaqada dib loogu celiyo, sidoo kaleetana xaqa lagu leeyahay iska dhiibta shirkadda Favori. Kabacdina haddana markii saas dhacday haddana maxaa la dhahay, Favori haddana waxay qaadatay racfaan kale. Racfaankaas oo ay qaadatay haddana maxkamadda sare ee u qaadatay. Labada sanadkii hore hadda soo tagay 2025-tii bishii 12aad galfadhigeena hore la dhageystay, ilaa alaanana waan sugaynaa oo ma rajaga dhigin. So marka bulshaweynta waxaan u sheegayaa, aan caddaynayaa, Sawirkaad aragteen baraha bulshada wareegayo Cabdirasaaq Maxamed Cumar ee lagu qalday taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed uusan ahayn xaqiiqada ee adika aad damacsantihiin ama aad ka dhex wareejinaysaan aysan waxba ka jirin. Aan anigoo aan ahay qofkaas ee aad arkaysaan maanta. Dowladeyda sharafta leh, horta ugu horeyn waan u mahad celinayaa. Dowladdeydana waxaan ka rajaynayaa, weliba si qalbiyan aan ugu rajaynayaa, in kiiskayga dibta loo dhigay dib usoo cusboonaysiiyaan, maxkamaddana aan ka codsado xaqayga inay iiga qaado nimankaas ajaanibta ah ama shirkadaas Favori. Wax qaladaada hore oo u gala ma jirto. Shirkadana sababtay aniga shaqada ee iga buriso wax kale maysan ahayn. 2 maalmood ka hor maalinta shilka aniga aan galaya, 2 maalmood ka hor, ninka aniga raam wax noo ahaa, madaxda noo ahaa, waxaa isku qabsanay diyaarad. Markaas waxaa degaysay Qatar Airline Boeing 727 diyaarad la dhahaya degaysay. So marka waxaa isku qabsana wax kale ma ahayn, diyaaradda parking-kan waa inaad dhigtaan iyo diyaaradda parking-kan kuma filna. Sidaas darteeda ninkaas aan isku qabsanay, aan iskugu gacan qaadnay anagoo dhammaan. Kabacdi shaqo joojin aan sameynay. Shaqo joojinta aan sameynay waxaa soo gudagalay wasiirka, maareeyaha, taliyaha saldhigga, way badnaayeen. Kabacdi markii la xaliyey maalintaa saas usoo laabanay, shilkaanaa dhacay. So marka ayagoo bointii iigu raadinayo ee saas darteeda iigu sameeyeen.
Sidoo kale dhinacayga midig waxaa taagan aabe Maxamed Cumar oo dhalay Cabdirasaaq, oo ah wiilkii baraha bulshada uu sawirkiisa qabsaday. Aabe Maxamed Cumar ayaa nooga waramay sidii wiilkiisa uu kusoo gaaray dhaawaca iyo sidoo kale qaabkii uu shaqadiisa ku waayey iyo wixii ay isla mareen shirkadda Favori.
Horta sawirka baraha bulshada wareegaya waa sawirkan wiilkeyda oo ah Cabdirasaaq Maxamed Cumar. Marka sawirkaas waxaan rabnaa inaan qaab ahaan wixii sida wax u jira inaan wax uga sheegno. Marka xukunkaana waa xukunka maxkamadda gobolka Banaadir ayaduna. Marka waxaa jira xukun kale oo ah maxkamadda sare bishii sagaalaad 10-keedi meelahaas inuu ahayn jecla inaa kala fadhigaas u dhacay. Isagana insha Allahu tacaala natiijadeeda waa sugaynaa biidni Illahi tacaala. Marka horta waxaan uga baxaynaa marka qaabka marka oo xaqiiqooyinka cadeymaha aan ka hayno. Caddaynta aan hayno waxa weeye gaarigu waa kana. Gaariga horta waa kana wiilka Hiluxta pickup-taasuu watay. Wuxuu ka dhacay shilku asagoo u socda Hiluxtaasuu watay. Shilku saas horta ku dhacay. Taayirkaasuu qaraxu ka bilowday, steering-kii wax kama waayey, derbigu ku dhuftay gaariga. Intaas yarkaa maaskara ka gaaray gaariga. Taayirkiiba marka oo kaliilna waa kana, ma fahamta? Marka shilku saasuu dhacay. Gaarigii la soo sameeyey oo maaskarii lagu soo xirana waa kana. Marka horta cadaymaha hayno annagu waa cadaymo dhaqangala oo xaqiiqatan oo xaqiiqda aan ku salaynay. Sababtay tahay annagu meesha goobjooga ahayn. Markii xoogaa maaragtay annaga nala hantuuliyey ayaa waxaan ku qasbanaanay inaan cadaymaha iyada aan dhammaystirno oo cadaalad maalin ee sharcigu koreeyo inaan la sugano. Aniga ka waalid ahaan waxaan codsanayaa marka inaan cadaalad iyo hufnaan helo.
Ugu dambeyn, Cabdirasaaq iyo aabihiis Maxamed Cumarba waxay dalbanayaan inay helaan cadaalad, maadaama haatan Cabdirasaaq sawirkiisa aada looga hadalhayo baraha bulshada. Cabdinuur Bashiir Cali, SBC Somali TV, Muqdisho.